Beriya beerti wey, waa lala xisaabtami doonaa ummadda Soomaaliyeed. Hadday la xisaabtami weydo, xataa waqtigu u saamixi waayo, Ilaahayga wax arkaa arka. Oo aniga dee kamida waxyaabaha aniga aan dee aqalka madaxtooyada aan ku maamulo kamid ah, dadkii dowladnimada ka shaqeynaya oo ummadda Soomaaliya u shaqeynaya, maadaama aan nahay, inay dadkaas ay sharfanaadaan ummadda Soomaaliyeed waa u fiican tahay.
Muuqaalka hadda hordhaca daawanayseen waa xaaska madaxweynaha mise marwada madaxweynaha Xasan Sheekh oo islamarkaana Sheekh Umal difaacday, ku sheegtay maamada Khadiija inay tahay maamo jaahilid ah, islamarkaana wax badan aanan garanaynin. Waxaa jirtay markii shalay ee muuqaalka ay usoo jawaabtay sheekha, culimmada dhammaan baa kaceen, Soomaalida dhammaan baa kaceen, waa laga soo horjeesto. Arrinta ayada waxay ahayd arrin aada u foolxun. Marka micnaha qof qalad u sameyn inaad ku taageertana waa laga fiican yahay. In waxaa fiican waxyaalaha dee marka ayada xaq kaa saaran inaad ka sheekayso. Khadiijo Diiriye laba qalad bay gashay. Markuu sheekh u waaniyey, islamarkaana uu ku sheegay in micnaha waxyaalaha ay ku jirtay ay tahay mid faasuq ah, arrintii waxay u dhigtay dhan qabiil ahaan ba u dhigtay. Sababtuna waxay tahay qofka sheekh ah qabiil ma lahan. Cid kastoo micnaha muslim ah oo ashahaadinayo xaq baa ka saaran waxyaalaha islamarkaana madowga ka jira inuu ka jaahil bixiyo. Markii xaq loo fiiriyo, maamada ayada ah, maama Khadiija, waa qof maanta ah role model oo dadka dhan ay garanayaan. Haddana laakiin waxyaalaha ay sameynayso, su-aalada ay xirinayso, haddii la yiraahdo waxa ayada wax qurux badan ma ahan arrintii inay qabiil u dhigto. Waxaa arkayay in pagekeeda kusoo post garaysay ninkii sheegay inuu boqork yahay, islamarkaana Sheekh Umal sidaa art u aflagaadiyey, sheegay in anaga ka fog micnaha misaafirin goryaheeda iyo islamarkaana su-aaladeeda, haddii aad dooneyso waan kugu daranaya imow. Qoraal dheer bay soo raacisay, islamarkaana pagekeeda soo gelisay. Waxaa kaloo aan la socdaa oo aan goobjoog u ahaa in micnaha maamada ayada ah dadka micnaha sheekha dacayadinayaan, islamarkaana doonaya inay aflagaadiyaan, in micnaha ay lacag ku siinayso. Taana waa qalad weyn. Marka waxaa micnaha nasiib darro ah adigoo maanta da-da ayada ku jirto, haddii qalad uu kaa dhacay, islamarkaana waxyaala wanaagsan aad soo samaysay, kow, samiicaddii dumarka Soomaaliyeed baa ku ciyaartay. Waxaa sheegtay in micnaha aad u weyn tahay habeenka, waxaa sheegtay in micnaha aad tahay qof islamarkaana xuquuqda dumarka u doodo. Balse haddii adiga doonaysa in waxa u doodaysay, haddii aad samaynayso waxyaale aan wanaagsanin, haddii dhaqan xun aa baraysa, ka waran? Midda kale, xogtan inaa waxay tahay maamada ayada ay suwaalka xiranaysa ee da-daa jirto inay suwaal xirato lacag bay kusoo qaadatay. Wadamaha micnaha lacag siinayaan, islamarkaana micnaha doonaya in micnaha dhaqankii quruxda badnaa aan lahayn, diinta aan lahayn, in dadka laga bedelo. Marka waxay doonaysaa in waxa suwaalka asaga inay dadka gadeertaa. Haddana ayada way ka duwan dad kaleeto, waxay haystaa askar waardiyaan. Sababta waxay tahay Soomaaliya ma ahan hadda qofka isku dayay in micnaha gurigeeda uu dhibaato geeyo kaleeto ma geen karo. Sababta waxay haystaa dad difaacay haystaa. Marka haddana waxay u tahay dumarkii bay u tahay hoggaan u tahay. Haddana ha u ahaatee, maxay sameynaysaa? Waxa ay sameynaysa wax quruxsan baa wataa arkayso. Haddii maama Khadiija ay tahay qof wanaagsan, markii la wacdiyey wacdiga qaadan lahayd. Ee ma ahan inay tiraahdo camal haddii aniga wax dhegeysanayo, haddii qof wacdi aan ka dhegeysanayo, dadka micnaha tolkayga iyo qaraabadayga aan ka dhegeysan lahaa, boqorkayga aan ka dhegeysan lahaa, nabadooyga aan ka dhegeysan lahaa. Saas bay tiri. Arkaysin kulligiinba. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dhahaysaan ninkan sheekha difaacay, waxaa laga yaabaa inuu qabiil ku difaaco. Dad Soomaali waxaa jiraan oo dee aqligooda maangaabyaal ah oo aad u foolxuna jiraan. Muuqaalada hore islamarkaan aan sameeyey waxaan arkayay dad fara badan islamarkaana micnaha anigu dhigan oo micnaha sheekhu difaacaya, isku qabiil bay yihiin. Ma ahan. War cid kastoo dadka wadaadiinta ah wadaadada micnaha gaf u geysanayso, waxaan diyaar u nahay in aan difaacno. Wadaadada waxay ka midaysan yihiin in micnaha wax kastoo qaldan ee ayaga naga jaahil bixiyaan, dhahan waxa ayada waa arrin qaldan, way xun tahay. Wadaadada wuxuu xaq u leeyahay ninka waddanka maamula islamarkaana madaxweynaha ah ayuu micnaha haddii qalad uu sameey ay dhalinayaan. Adoo micnaha xildhibaanad ah, waxba aan soo baranin, jaahilnimada artay qabto, in micnaha aad dhahdo saas baa la yiray. Midda kale, waxay anaga naga gadartaa Maama Khadiija. Waxay tiri hadda kahor waagii wasiirka sportska ahaa baa waxay u diiday Sheekh Umal garoon u diiday in micnaha uu ka wacdiyo. Bal fiiriya, ayada micnaha uqdad nafsi ku jiro. Waxa laga yaabaa sheekh wax inuusan garaninba, waxa laga yaabaa sheekh inuu ayada xitaa uu garanaynin, laakiin wuxuu dan yahay waa qof micnaha wasiiradaas dowladda Soomaaliya micnaha magac ay ka leedahay oo jaga ay ka haysaa. Haddana micnaha su'aalada micnaha ay xirinaysayo, waa qof noocaas kalto asaga ka cararaya. Waxaan aad uga xumahay in micnaha adigoo hooyo ah ilmahaada ay ku daawanayaan, Soomaali dhan ay ku garanayso, in wax noocaas aad samayso waa wax aad loo qurux badan, wax wanaagsan maaha. Okay, waxaa jirtay Muuqaalkii aad soo post garaysay, page kusoo post garaysay, islamarkaana ninkii boqorkiinaha uu micnaha uu ka hadlayay waxyaalaha micnaha usoo post garaysay, waxay kamid tahay dadka micnaha lacagaha aasisay YouTube-leyda aa dhahday Sheekh Umar soo caya, kulligooda wax la garana wayaan. Cid kastoo micnaha sheekha micnaha aflagaadisay, Ilaahay subxaana watacaala waa la xisaabtamayo. Dembi kastoo ragga ay sameeyana, adna micnaha wax ogaanaysa inaa wax ku leedahay. Marka ani ahaantay horta ma aaminsani in micnaha qof wadaad micnaha ixtiraamayso mise aad duwaanadiisa qaanayso. Sababtana waxay tahay, Ilaahay adiga ku abuurtay baa ka biqwaasay, oo sababta waxay tahay, adigoo 70 sano jir ah baa su'aal xiranaysaa oo wadaadada caanaysaa, dadkii culimmadaha u gafaysaa, adiga aad tahay qof isla quman, aad qabiil haddana aad ku faanaysaa. Haddii micnaha qabiilnimi laandheernimo ixtirayso, dad fara badan oo adiga kaa laandheeraysan, micnaha qabiil kaa qabiil jecel baa markii la waaniyey waanida qaataan. Laakiin ma ahan in micnaha uqdada adiga kuu jirto inaad diinta la imaato, ma ahan. Waxaa arkayay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka hadlayay arrinta maamadan ka hadlaya, isagoo sheegay in xitaa waxyaalaha noocan ayada ay samaynayso kuwo fara badan oo ayada ay isku qabiil yihiin inay sameeyeen oo wadaadda ah kitaab akhrin jireen inay faahin noqdeen. Waxaan ognahay in micnaha ayadoo dee wasiirad ah da-da ku jirto inay noqotay fanaanad ay noqotay. Marka faasiqnimadan aa faafinayso wax micnaha hadda aa bilowda maahan, wax Sheekh Umar hadda uu arkay way mushii wax, laakiin dadka social media ku jiraan isticmaal ay garina ay ahayn. Marka haddii dan waxaan micnaha dowladda ka codsanaynaa, waxaan midda kale u mahadcelinayaa marwada madaxweynaha oo micnaha si qurux badan oo la hadashay, iyadoo micnaha gaf u geysanin, sheegtayna in micnaha ay tahay qoftan maamo weyn, islamarkaana dadka micnaha madaxda ah waa inay noqdaan dad role model ah, islamarkaana in lagu daydo mudan weeyaan. Laakiin maxaa lagaa dayni haddii micnaha wadaadada caanayso, haddii micnaha adiga aad su'aalo xiranayso? Ma waxaad doonaysaa in su'aalka aad xiranaysa in lagu daydo, mise saa doonaysaa? Haddii micnaha lacag aad soo qaadatay waddanka in micnaha samiicadda gabdhaha Soomaaliyeed inaad hoos dhigto adigoo da-da ku jirta matid. Maanta gabar 20 jire oo qofta maanta model waayo labisa meesha ka gashay lagu dhahay matid. Da-daasaa ku jirtaa, da-da waxaa ta meedka mari lahayd, da-da waxaa ta maanta Ilaahay subxaana watacaala intuu u dhawaado masaajidaha geli lahayd baa tahay. Laakiin ma ahan in maanta intaad soo fadhi, waxaan dhahay af intaad soo marsato, micnaha waxyaala la marsato soo guudsato, wejiga aa makeup soo marsato, in micnaha intaad social media aa imaato lacag aad ku bixiso in waadada Soomaaliyeed samiicadda lagu ciyaaro, waa arrin aad u foolxun, kumana taageersani. Waxaan dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aan ka codsanayaa in micnaha mooshin laga geeyo, xildhibaaniinta ay mooshin geeyaan, xilka maanta ay haysto in laga qaadaa. Sababtana waxay tahay, qaladada micnaha ay gashay ayaa soo laabatay. Haddii shalay qalad gashay oy su'aal soo xiratay, haddii micnaha lawaaniyo la yidhaahday iska micnaha iska dhig waxan aad samaynayso wax foolxun, haddii lahay ay wadaadada caanayso, lacagay ku bixinaysaa in wadaadada micnaha la aflagaadiyo, la caayo, samiicadda lagu ciyaaro, arrintii bay bedeshay oo wax ka dhigtay qabiil. Dhegeysti ah, qofka micnaha Soomaaliga ah ee maanta bulshooyinka artay hayo waxyaalaha Soomaaliya inta badan micnaha ay dowlad u helaysanta waxa waay ayada. Marka 0.5 kay wadaayo meesha waxay ku joogtaa waxay tahay 0.5 ay tahay. Sababtuna waxay tahay, Maamo Khadiija cilmi ay garanaysa meesha ayada kuma joogto. Nairobi bay joogi jirtay, maqaaxid bay ka shaqayn jirtay, waagii micnaha Soomaaliya dee bay gashay, halkaas bay micnaha doorashadii iyo micnaha waxay iska ahayd qof iska hadal badan, indha adaygadaa u jeedaa hadda ay samaynaysa ayadoo 30 jir ayada. Marka ayada 30 jir waxay malan kartaa indha adayga meesha la tagtay, sidii bay micnaha positionka ay ku heshay, jaga ay ku heshay, Soomaaliya ay xil kaga qabatay. Marka still waxay aaminsan tahay marka 0.5 kay aaminsan tahay. Dhibaatada ka jirtana waxay tahay, dadka micnaha siyaasiyiinta Soomaalida haddii aaminsan yihiin 0.5, haddii aaminsan yihiin, sidee la doonaya in waddanka horumar lagu gaaro? Sidee la doonaya in micnaha dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ee walaalaha isjecel in laisku keeno? Sidee micnaha loo doonayaa? Iyada waxay aaminsan tahay, wuxuu aaminsan yahay boqorkeeda aaminsan tahay in la liido, in micnaha ay tahay qof dee xataa boqorkeeda wuxuu dhahay, sidee ku dhici kartaa, uu dhahay, markii micnaha ay su'aal xiratay miyay muslim noqotay? Wuxuu aaminsan yahay inay gaaltuu aaminsan yahay, inuu asaga gaal yahu aaminsan yahay. Kuma dawaabi karo, astaghfirullah. Laakiin waxyaalaha micnaha fooshan waxay tahay, sheekh micnaha aan dhahay ninka boqorkooda waxyaalaha hadalladu isticmaalayay ayaa ah hadal aad xanaf leh oo aad u foolxun. Marka waxaan doonaynaa annaga haddaan nahay Soomaali, dad muslimiin baa nahay, dadka micnaha wadaadada annaga aflagaadeynayaan raalli kama ahaanayno, waa micnaha la dagaalamaynaa. Dadka micnaha doonaya in micnaha dhaqan foolxun inay halkan keenaan Soomaaliya, inay ka hirgeliyaan dadka doonayaan, waa la dagaalamaynaa. Waxyaalaha fawaaxishta ee xildhibaaniinta iyo wasiiriinta aadka u foolxun ee cilmi la-aanta ee sameynayaan waa la dagaalamaynaa. Taa ayada xaq baa naga saaran. Wadaadada annaga micnaha waan ku taageersanahay. Sheekh Umar waxaa leeyahay ajri iyo xasanad Allah kaa siiyo sida quruxda badan islamarkaana aad diinta difaacday.
Wadaadada dhammaanna way ka midaysan yihiin. Sababta waxay tahay, wadaad kastaba micnaha maanta maamada amaanaya ma arkaysid. Marka waa arrin micnaha loo baahan yahay in wadaadada la taageero. Daawadayaal, haddii tahay marka koowaad isla markaana muuqaalkan uu kusoo gaaro, YouTube-kan kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada kale isla markaana aan leenahay. Ani there's no one time micnaha wadaad nin wax ka sheegay in micnaha aan walaal ka dhigtaa ha sugin. I know waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo micnaha dadka dhan ay garanayaan oo wasiirad ah oo maanta xil hayso, laakiin shalay waan taageersanaa, maanta laakiin ma taageersani. Mise adi jeclow mise ha jeclaanin, cid kastoo diinta Islaamka gaf micnaha u keento, cid kastoo dumarkeena Soomaaliyeed micnaha dooni inay sumcadooda ku ciyaaraan, inaa halkan uga heliyaa laguma haqo. Adaa umahadsantihiin sida qurux badan markaana ay daawataan iyo una xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan kusoo gaaray mise muuqaalkii kusoo gaaray, share garee, asxaabta la wadaag, kuna soo bir asxaabta kale qurux badan. Alla aada umahadsan tahay.